Bismi illaahi raxmaani raxiim. I am happy today. Waa safarkii iigu qiimaha badnaa intaan adduunyada u baxayay 27-kan sannadood. Waa safarkii aan saaxiibada ugu badan ku yeeshay adduunyada. Intii hore waxba ku noqnoqon maayo, kollay golihiina waan la sugayaa, waxna tuurtuuray, waxna reer London baan u dhigay. Laakiin maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo oo aan caawa halkan u fadhiyaa in aan sheego 13 November wax ay ka tahay dowladda Ingiriiska iyo waddamadii Commonwealthka la odhan jiray ay relationka lahaayeen ee 58 ah oo Somaliland ay ku jirto. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo, aniga way taqaanaanoo kama sinaysto. Waxaa laygu marti qaaday xafladdii ugu weyneyd dowladda Ingiriiska oo gobolladeeda iyo degmooyinkeedaba looga dabaaldegayey. Waxaan xushay inaan ka qayb galo Bristol xafladda lagu qabanayo. Waxaan goob la joogaa xildhibaanadii labada gole ee baarlamaanka oo ay ka mid tahay Kerry, loodharkoodii, businessmankoodii, ciidamadoodii, dowladihii hoose oo aanan marnaba ilaabayn Hibaaq iyo maayarka Bristol iyo communitiga degan halkan oo aan anigu u noqonayaba maanta marka laga yimaado Somaliland xildhibaanka gaar u ah Bristol. Waxaa laygeeyey oo appointment layga sameeyey xafladdaa weyn ee loogu dabaaldego maalinta ciidamadii Ingiriiska la dagaal galay loogu dabaaldego magaalooyinka Ingiriiska oo dhan. Anigu waxaan mabdi'iyan xushay inaan Bristol kula dabaaldego xafladda. Waxa ii kordhay waaye aragnimo weyn oo aanan hore iyo taariikh aanan u helin. Waan ku faraxsanahay 13-ka Noofembar 58 dowladood oo adduunka ah oo Commonwealthka ayaa looga dabaaldegaa un maaha dowladda Ingiriiska. Waxaana loo dabaaldegaa maalinta ciidamadii Ingiriiska dagaalka la galay loo dabaaldego meel kastoo adduunyada ka yimaadeen. Waxaan akhriyayaa liiska Somaliland. Guriga boqorka ayaa dhulka lagu faygaray. Waxay kaalinta labaad kaga jirtaa 58-ka dowladood ee Commonwealthka laydhaa ee saaxiibka la ahaa Ingiriiska. Anigu ma odhanayo ay gumaysan jireen. Waxaa ka horraysa dowladda Abasiiniya oo keliya laydhaa. Number two waa Somaliland. Aniga biladan oo awoogay ka tegey ayaa gashanaa, tanna waa laygu daray oo maalintaa la xidho. Halkii xildhibaanadu fadhiyeen baa lay fadhiisiyey. Brotokoolkii ugu sarreysay ee dadka waddamada ka yimi ama ka jooga la siinayaa lay siiyey. Maan garanayn biladda lafteeda xitaa. Shacbiga Somaliland ee Cardiff jooga iyo ka Bristol jooga iyo ka London jooga iyo ka meel walba jooga iyo ka Somaliland joogaana wada haysta. Ninaan awowgii ku dhiman meelahan maalintan oo kale laga dabaaldegay. Waxay ahayd maalin Somaliland kaalinta labaad ay ka gashay 13-ka Noofembar dalkan Ingiriiska oo dhammaan Commonwealthka waxii ka jooga oo dhan lagu marti qaado. Somalilandna si gaara waa la yeedhiyaa magacyada, dhulkaa lagu sawiray, gobolladaa loo diraa maalintaa laga dabaaldegayo. Waa maalin aad iyo aad iyo aad dalkan Ingiriiska iyo saaxiibada Commonwealthkaba ku qiimo badan. Somaliland waxaan rajaynayaa inaynu sanadka dambe 13 November maalinta shuhadadii adduunyada Ingiriiska ugu hiilisay looga dabaaldego, inaynu inaguna maalinta shuhadada qarankeenna iyo ka aynu u hiilinay Ingiriiskaba aynu ka dhigno. Intaa haddaan ka gudbo, waxaan ka fikiraya muddaba. Waxaan 13-ka Noofembar labada nin ee bidaar xeeranay ay 13-ka Noofembar ugu dhegan yihiin. Waxaan jecelahay Somaliland shacbigeedu inuu si kileera u daawado. 13-ka Noofembar waa maalinta ay 58 dowladood oo adduunka ah Somaliland iilka ay ka soo saaraan ay ku dhacday, oo weliba ay kaalinta labaad 58-kaa dowladood ku jirto.
13-ka Noofembar ee innagu aynu u haysanaba maalin ciyaara, Somaliland kaalinta labaad waddamo ay ku jirtaa looga dabaaldega. Markaa weligay waxaan laba sanadkii ugu dambeeyey yaabanaa, war 13 Noofembar maxaa ku jira? Labadan dhukuran ee Finland ka yimaan caawa la hadlaya. Shacbiga Somalilandna ma aha indha afka ka hadlaya, laakiin document iyo waxa la sameeyo iyo fiidiyoyadii iyo wixii shalay dowladda Ingiriisku goob kasta iyo gobol kasta looga dabaaldegayay Somaliland baa ka mid ahay. Macnaheeda markaan soo ururiyo, waa maalinta Somaliland iilka laga soo saaro. Nimankan Yurub bay joogeen, 13 Noofembar way garanayaan. Xirsi waa badow sidaydoo kale ah, ma qabo inuu la qabo, laakiin labada nin ee dhukuran waa very clever. Waxaan ugu baaqayaa shacbiga Somaliland, 13 Noofembar adduunyada oo dhan wax wanaagsan baa ka dhaca. Waxaanaynu uga fujin la'nahay ee guurtidii kordhisay, maxkamaddii ay taageereen, guddigii komishanka ee 9-ka bilood ee aanu sharciyan u lahayn soo jeediyey, iyo go'aankii iyo qiimayntii gobollada ee guurtidu gaadhay oo ah awood ay guurtidu leedahay loo dhooqaynayo. Anigu caawaan caddaynaya, waayo wixii aan shalay arkay xitaa Commonwealthkii baa laygeyey, fardihii Ingiriiskaa dabaaldegaya, iska daa dadkiiba. Markaa waxaan jecelahay inaad nabadgelyadiinna adkaysataan. 13 Noofembarna waxay noqon doontaa maalin Somaliland looga dabaaldego sida 58-ka dowladood ee Commonwealth iyo dowladda Ingiriiska gobolladeeda iyo degmooyinkeeda looga dabaaldego. Waa maalin aynu 58-ka dowladood kaalinta labaad kaga jirno. Waa maalin layna xuso, waa maalin magaceenna kor loo qaado, waa maalin calankeenna kor loo taago. Waan kashifayaa caawa. Ilaahay habeenkii horaa sii sheegaani, malaa'ig baa Ilaahay u keenaa, wixii ay rabeen way dhici waayeen. Ilaahay baa ilaaliya marka taladeenna gaarkaa laga yimaado oo aynu xagga sare suulannay. Shalay calankeenna Ingiriiska haystay, anigu faataadhugtaana noqon wax shacbiga Somaliland ee Bristol degan iyo Cardiff iyo ay wada garanayaan waddamada Ingiriiska weeye, laakiin awooddaa u saamixi weyday dagaalada Yurub ka dhacay. Dadkeenii reer Somaliland ee halkan joogay, sida inaba xaggaa dhaqaaluhu inoogu kacay buu iyagana ugu kacay, waa wada busy. Laakiin qaar baa sida serious oo haddii milyan maantoo kale ay helayaan ka jecel, intooda badan waxay ka jecel yihiin inay maalintaa qarannimada kala dabaal degaan. Waxaan xusayaa saddexda hablood, Keeri iyo loodharka halkan Bristol laga doorto iyo golaha deegaanka, maayarka iyo Hibaaq, oo ah hadday inani jirto inanta koowaad ee aynu ku sharfi doonno 20 cisho kadib airportka Somaliland. Waxaan dhammaan u mahadnaqayaa shacbigii Somaliland ee nabadgelyadooda adkaystay ee diiday inta yaree shaydaanku u been sheegay ee kuwa dhukuran, labada dhukuran, ragga galaalan iyo inta shaydaanku u been sheegay inaanay inagu dhaafin waxaa maanta dhacay. Waxaan adkaynayaa, maadaama aan nin badan sharciga ku jiray, no matter guurtida ma kuma kalsoonin iyo madaxweynaha kuma kalsoonin, wax kalsooni ay shanta sannadoodba noo hayay. Maalintii 80,000 lagaga helay hadalkii ay bilaabeen bay ilaa maanta ku jiraan. Laakiin anuu maanta inaan 13 Noofembar ka baxa diyaarumay. Ilaahayna soo dhaafiyo, gurmadkii Ilaahay inoo yimi. Inta yare dhibaato ee ka dhacday Burco, Ilaahay ha u boogadhagaale, inkastoo aanan geeri maqan. Macnaha 13 Noofembar ubaan maanta caawa halkan u fadhiyaa, filinkana idin daawan doontaan. Aniga safarkaygu waa gebagabo. Haddii Ilaahay yidhaahdo inaan 30-ka bisha idiin yimaadaa laga yaabaa. Waan u mahadnaqayaa madaxda ay ugu horreeyaan madaxweynaha iyo Saleebaan iyo Cabdirasaaq Khaliif, saddexdaa nin oo aan ka soo anbabaxay, oo ah ninka koowaad ee madaxweynaha Somaliland ee qaranka, number 2 Saleebaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyihii upper house baarlamaanka, Saddex, Cabdirasaaq Khaliif oo ninkii labaad ee dalka ah. Saddexdaa nin baan anugu ka soo baxay. Fariintiinniina dadka waanu keenay. London xaflad weyn baa lagu qaban doonaa oo ii dhiman, iyadana waan ka sheegi doonaa madaxweyne iyo guddoomiyeya. Fariintii aad ii soo farteen inaan dadka idinka gaadhsiiyo ee ahayd hawarwarina wax dagaal ah oo dhacayaa ma jiraan. Dulqaadka aad samaynaysaanna waan idinku mahadnaqay. Waxaa kalean doonaya halkan inaan uga mahadnaqo ururada soo baxaya sagaalka. Waxaa kalean doonayaa inaan uga mahadnaqo labada dhukuran oo aan leeyahay saaxadda ku soo noqo, oo bil iyo waxoogay baa idiin hadhee, bishaa iyo waxoogaygaa sidii aydin tartanka u geli lahaydeen ayaan idinkana idinku waaninaya. Maaha uun inaan maago, laakiin tala bixinta aan raacinaya iyo idinka dhicin wakhtigii bil baa idiin hadhee. Guurti maanta wakhti expiry ma jirto, madaxweyne expiry ma jiro, commission expiry ma jiro, guddi diiwaangelideedoo expiry ma jiro, maxkamad expiry ma jirto. Shantaa hay-adood ee qaranka ugu sarreeya oo aad ilaa maalintii aad shantaa sannadood Muuse fuulay aad sidaa u cambusayseen, shantiiba maanta waa noolyihi. Madaxweynaha ugu yaroo 2 sannadood nool. Arrinta komishankaa wax ka odhanayaa 9-ka bilood ee ay aqbaleen ay hambaliyeeyeen. Waxaan wax ka odhanayaa maxkamaddii ay hambaliyeeyeen. War dee nin waalan tolkiibaa u miirqabaa la odhan jira. Ilma adeerayaal, marna ha sheeganina ururo, marna asxaab ha sheeganina, marna Garxajis ha sheeganina. Garxajis codkiisu idinkuma filla. Waxaa idinku filan madaxweyne Somaliland baad doonaysaane inaad ummadda Somaliland oo dhan codka doontaan. Shaydaanku yuu idinka xoog roonaanan. Caawa anu waan idinla talinayaa, halkii Xaaji Cabdaan odhanayaa weysaysta. Cishaay baa idinka xaggiina la tukanayaa baan u malaynayaa. Ilaahay u xamdi naqa, dadkana waalida ka daaya. Mas-uuliyiin baa tihiin, dadka aad soo kicinaysaan idinku u warrama. Laakiin carruurta iyo dumarka aan distoorka iyo shuruucda akhriyin yay idinka idiin warrami. Taasi waa iga talo. Ta labaadna waxaan leeyahay Ilaahay istakfirula dhahoo dembi dhaaf weydiista caawa. Dowladdiinnana iyo dadkiinnana adeeca. Reer ku filani madaxnimadiinna ma jirto. Waxaa laydinka rabaa inaad ummadda Somaliland isu taagtaan. 13-ka Noofembarna intaa aan ka idhi anigu wax dambe kaga odhan maayo. Ilaahayna toobad weydiista, shacbigiinnana toobad weydiista. Waan idin jecelahay. Sidii laydinku dooran lahaana waa idinkoo qabyaaladda ka baxa. Xisbiyada waxaa loo sameeyey qabyaaladda laga baxo. Haddii aad taa diiddaan, Siciid Madaxa uu idin garanaya iyo guddigiisu. Haddii aad nabadgelyada khalkhal gelisaan oo sidan iminka aad waddaan aad ku sii waddaan, waxaan ka baqayaa in si dhaqsaa liisanka laydinka noqdo bisha idiin hadhay kala barhkeeda. Maxkamadda waxaan ka codsanayaa inay shuruucda ay adkayso, tafsiilka iyadaa leh, halkii ay idinka idinka iman lahaayeen ciddii dacwad ka qabtaa shuruucda distoorka iyo distoorka. Ma fiicna inay reeraha. Waxaan jecelay guddoomiyaha maxkamadda sare Aadan inuu abtigay ku soo celiyo saaxadda siyaasadda xisbiyada labada ah ee anuu xisbi mucaarid oo xisbiye qaran baa la yidhaha. Xisbiye qaran shahaadadooday sitaana, xisbiye mucaarida ma sitaan. Somaliland mar laga reebo adduunyadu waxa ay samaysatay dee mucaarid bay ku tahay, laakiin iyadu inay mucaarid isku noqoto oo ereyga mucaarid dee Jaynaha le Taiwan saaray la mid tahay. Adduunyadiibaa ku mucaarida. Ereyga mucaarida ay soo qaateen waa kii adduunyadu ay wixii ina necbaa iyo Soomaaliya ku shaqaysanayeen. Iyaga waxaa la yidhaha xisbiye qaran. Qarannimadii inay ku soo noqdaan oo mucaaridkii Somaliland dibadduu jiraaye magacaa iska bedelaan oo xisbiye qaran ku soo noqdaan waan ku waaninaya. Hadalka waan badiyey. Xaflad ballaadhan Commonwealth waxaana weligayba arag wixii Somaliland ay baahida weyn ugu qabtay baa arkay shalay. Rag baa i geeyey. Kow, Xasankan iminka fiidiyowga iga duubaya, Aadan oo ag fadhiya, Aadan Muse, Oo isna biladan biladda ka sarraysa haysta. Shalay waa la dhukanayay, tanna waa ta maalinta Somaliland iyo waddamada Commonwealthka ee dadkii la dagaal galay looga dabaaldego. Labadiiba waanigaa sita, laakiin ninka tan haysta waa aadankan ag fadhiya aabbihii. Halkaasa Ingiriisku ku xidhaa nin Ingiriis oo janana ama xildhibaan oo aan shalay biladaa dhunkanin Abasiiniya unbaa sidata, taa aadan aabbihii sita. Aad iyo aad baan u faraxsanahay, waan idiin iman doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa anigoo nabad qaba iyo idinkoo nabad qaba inaan isu nimaadno. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaan wax dambayna gaadhin. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteenna isu soo jeediyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa adduunyada inuu inoo sakhiro. Labadan sannadood waa labadii sannadood ee adduunyada aynu ugu macnaha badno. Halkan waxaa iga maqan Faaduma oo adviserkaygii ah, xildhibaankii Saalax oo isna London jooga, la taliyihii golaha wakiilada iyo xogayihii oo iyaguna jooga London. Bristol baan joogaa, wiiggan waan soo guurayaa, London baan u soo guurayaa. Correspondenskii aanu labada gole ka sugaynay iyo documentkii aanu soo qaadaynay si aan wax u baranno. No matter guryaha quruxda badan leh ee Hargeysa aanu labada gole loo dhisay, aniga wax sense ima samaynaya, laakiin quruxda ay leeyihiin dadka hoos fadhiyaana inay yeeshaan baa safarkaygan ugu badnaa. Waxaan rajaynayaa aniga oo tadawurka ay dowladaha adduunka ugu waaweynay ay siday ku soo gaadheen halkan documentkoodii iyo waayo aragnimadeedii, annagoo tiimkayagaasi soo baranay oo documentkii oo qoraala sidnaa, in Ilaahay nabad isugu keeno labada gole iyo dowladaha hoose oo iyana Hibaaq iga ballan qaaday iyo tiimkeedu inay yimaadaan tababaraan sida MP-ga dowladaha hoose loo noqdo. Dhammaantood xildhibaanadii colleaguegayga ahaa ee labada gole ee baarlamanka iyo kuwii dowladaha hooseba khayr baan u rajaynayaa, waddankii oo nabad qabaan u rajaynayaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waa xildhibaankiinnii oo faraxsan oo emotion galay oo waddamadii adduunka oo dhan la dabaaldegay oo magaciina lagu marti qaaday oo idinsoo salaamaya. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinka iyo madaxdiinnaba inaan nabad isugu nimaadno. Warka xooggiisa guddoomiyeyaasha iyo golayaashaan la sugi doonaa. Aad baan idiin salaamayaa. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.